Arday ka baxday dugsiga sare ee Faarax Omar oo ay kasoo wareegtay markii ay ka baxeen 19 sano ayaa saaka booqasho ku tegay dugsiga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa isagu ka mid ahaa ardayda saaka booqashada ku tagtay dugsiga, waxaanay mid mid u galeen fasalada dugsiga oo ay ku sugnaayeen ardaydu, waxaanay waano iyo talooyin u soo jeediyeen ardayda dugsiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Omar, Guuleed Yuusuf Iidaan, oo kusoo dhaweeyey ardaydaasi ka baxday dugsiga ugana mahad celiyey. Waxaanuu maamule Guuleed uga warbixiyey waayaha iskuulku ku sugan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dugsiga sare ee Faarax Omar. Martida maanta nagu soo booqatay oo isugu jirta xukuumadda oo ah barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ardaydii hore iskuulka qalin jabisay oo Mustafa Axmed Khayre iyo maxaa yeelay doctooradda iyo Cabdicasiis, oo runtii u heelan inay iskuulka wixii aan u baahnay waxqabad ay nagala qabtaan. Iskuulka Faarax Omar oo ah markii koowaadee saaka aan liisoo bedela anaan imaado, aniga iyo ardayda iyo macallimiintuna aanu diyaar u nahay inaanu sumcaddii Faarax Omar weligii lahaan jiray aan mar walba soo celinno, oo sidii loogu tartami jiray Faarax Omar loogu tartamo.
Geesta kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Mustafa Khayre oo ka mid ahaa ardayda waayadaasi ka baxday dugsiga, waxaanuu sheegay inay garab taagan yihiin maamulaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsanyay maamule Guuleed Goohe, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay isagoo ka mid a ardaydii ka baxday Faarax Omar inuu haddana fursad u helo inuu maamulo ka noqdo iskuulka. Marka waxaan leenahay, Guuleed, aad iyo aad baanu kuu berber taagannahay, waa kula shaqaynayna, waa kula dhisaynaa iskuulka insha Allah. Aniga iyo barasaabka iyo Doctor Suhayl iyo Cabdicasiis farxad gaara oo aad iyo aad u muhiimay noo ahayd inaan maanta iskuulka soo booqanno, waayo anigu khaasatan waxaan iskuulka ka baxay 19 sano ka hor. Markaa inaan marar badan soo booqdo, aan iskuulka ka warhayo, aan ardayda la kulmo, iskuulku abaalkii uu nagu lahaa inaanu celinno, annagay sharaf noo tahay, annagay farxad noo tahay. Markaa xusuus aad iyo aad u qaaliya noo ahayd. Waxaanu la hadalay ardayda, hadalkii muhiimkii ardaydaanu la hadalay, waanu dhiirigelinay, waxaanu sheegnay inay ku kalsoonaadaan iskuulkooda. Waxaan uga warranay taariikhda muhiimka ee dugsigan Faarax Omar u lahaa. Marka annaga aad iyo aad farxad noogu ahayd. Runtiina waxaan rajaynaya inayna noqon maalintii u dambeysay, ay noqoto markii ugu horreysay ee aanu wax ku soo celinayno iskuulka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaya ardaydii aan iskuuloodka ahayn iyo kuwii naga dambeeyey 19 sano iskuulka ka soo baxayay inay iskuulkooda soo booqdaan, inay ka warhayaan, in wixii waxtar ay u geysan karaan ay u geystaan.
Ugu dambeyntii waxaa isagu baaq u diray ardaydii ka baxday dugsiga gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaanuu sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay inay soo celiso tayadii dugsigaasi, isagoo sheegay in ardaydii ka baxday dugsiga ay la soo xidhiidheen sidii wax loogu qaban lahaa dugsiga. Waxaanu yidhi:
Runtii farxad weyn bay maanta noo ahayd inaannu soo booqanno dugsiga sare ee Faarax Oomaar oo maamula uu ka yahay Guuleed Goohe, oo runtii ah maamule tayo leh marka la eego iskuulladii hore iyo maamulkii uu soo qabtay. Dugsiga Faarax Omaarna aanu dhiiri gelinno. Xukuumaddu siyaasad cad ayay ka leedahay horumarinta dugsiyada public-ga. Iskuullada public-ga ee Somaliland runtii, ee gaar ahaan weliba kuwan sare, waa iskuullo taariikh weyn ku leh Somaliland ku leh, waa iskuullo heerka ay gaadheen la garan karayo, waa iskuullo ay ka soo baxeen dugsiyadii sare ee Somaliland intii dalka lagu soo noqday arday runtii aad iyo aad u tayo badan. Maanta waxaan ku wada soconnay afar qof baan ku wada soconnay: Mustafa Khayre oo lodkii ugu horreeyey ahaa, saaxiibkii Cabdicasiis Xawaasho isaguna aanu isku lod ahayn, iyo Doctor Suhayr oon iyadana isku lod ahayn. Doctor Suhayr waa dhakhtarad public general medicineka Jaamacadda Hargeysa ka baxday, PhD dana waxay ku diyaarisay Norway bay ku diyaarisay. Marka runtii waa wax lagu faani karayo dugsiyada Faarax Oomaar ardaydii ka baxday, loodadkii waaweynaa ee ka baxay, hadday dhakhaatiir noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday waxgaradka maanta ummadda Somaliland u talisa ama xag walba bulshada kaga jirta, dugsigan Faarax Oomaar ayay badankoodu ka baxeen. Dugsiga in quality-giisa la soo celiyana dowladdana way ka go'an tahay.
Dadkii dugsiga ka baxayna in badan oo nala soo xidhiidhay baa jirta oo u diyaara inay iskuulka Faarax Oomaar ay hili hooba ay la garab istaagaan. Maamulkuna wuxuu diyaar u yahay inuu iskuulkii isbeddel muuqda uu ka sameeyo. Wasaaraddii iyo dowladdii iyo xukuumad ahaanna runtii way naga go'an tahay in dugsiyada aanu garab istaagno, waa ay naga go'an tahay arrintaasi. Waalidka ayaa isaguna muhiima in uu qayb ka qaato oo ay ka warhayaan dugsiyada ay ardaydoodu dhiganayso. Ardayda laftigooda inay activitygii lagu yaqaanay ardayga iyo firfircoonidii inay la yimaadaanna waa qodob meesha ku jira. Si wada jira ayaynu u dhisaynaa dugsiga Faarax Oomaar iyo dugsiyadii kale ee dowladdu lahayd. Dhammaan bulshadu ha u diyaargarowdo inay dugsiyada ay leeyihiin public sectorka markay tahay ama public schoolska aynu leenahay, ummadda oo dhan baa leh. Mid private dhigta iyo mid public dhigta intaba waa la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay waxaa jirta iskuullada public schoolska oo ummadda ka dhexeeya. Inaynu qualitygooda iyo ka warhayntooda aynu samaynaana runtii waa shay qaaliya. Macallimiin wanaagsan oo quality leh ayaa iskuulka joogta. Habase ahaatee, haddii maamul, dowlad, arday iyo waalid iyo ardaydii ka baxday dugsiyadan la iskaashado, waxaa dhici doonta inuu iskuulkani uu la tartami doono ama la quality noqon doono iskuullo maanta dee la sheegi karo, iskuullada maanta ugu fiican ee ardaydeedu heerka gaadheen la ogyahay, ama Abaarsa ha noqoto ama SOS ha noqoto, iskuullada maanta quality-ga leh ee fanka badan lagu bixiyo inay la quality noqonayaan baa hubaala oo shuura. Marka ha loo diyaar garoobo. Waan u mahadnaqaynaa maamulka sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo warbixinta wanaagsan ee ay dugsiga naga siiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.